بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل أعمالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. منظومة أبي إسحاق الألبيري. Manduumadan waxaa iskale gabaygan Abu Isxaaq Alalbeeri, sheekhaas la yidhaahdo Ibraahim ibnu Mascuud Atujaybiyu Alqarnaadiyu Alalbeeri, sheekhaasa iskale. Waa sheekh kamid a culammadii hore, qarnigii toddobaad meelahaas ayuu ku jiray. Manduumadiisa marka waa taa'iyo ta, macnaha waxay ku horsantaa ta alif ku taagan tahay ayuu kusoo horaa. Baxarkeedana waxaa la yidhaha baxrulwaafir, mufaacalatun mufaacalatun facuulun ay ku socotaa. Marka manduumadan wuxuu sheekhu uga hadlaa wiilow dhalay, wuxuu rabaa inuu la dardaarmo oo uu ku booriyo cilmiga barashadiisa, Ilaahay ka cabsigiisa, aakhiro u shaqaysigeeda. Waa wacdi wuxuu ku wacdinayaa wiil ou dhalay ayuu sheekhu ku wacdinayaa. Culimmaduna way jirtaaho, qaabkaasoo kale way sameeyaan. Wasiyo iyo dardaaran ayay waxay u sameeyaan ilmahooda. Marka wasiyadii wiilkiisa uu sheekhu ugu dardaarmay ayay ku saabsan tahay manduumadan. Manduumada marka wuxuu ilaa adigu abyaadeedu ma badna, 60meeyo 70meeyo meelahaas beed. Tafutu fu'aadaka alayaamu fatan wa tanxitu jismaka saacaatu naxtan. Aadaabtii waxaa sheekhu rabaa inuu uga hadlo qofka laga rabay daalibulcilmiga iyo qof walbaba waa anfaci, laakiin daalibulcilmiga si gooni usii qusaydaa. Qaybaha hore marka wuxuu uga hadli doonaa mowdka in la xasuusto, kabacdi haddana cilmiga iyo fadaa'ishiisa, waxyaabahaasuu ka hadlaya, si qofka macnaha himada uu yeesho cilmiga markuu baranayo. Qofku himada u baahan yahay, himadiisu markay xoogay hoos u dhacdaba, fadaa'isha culumta iyo waxyaabaha markaad akhrido, haddana himadaada waa soo cusboonaa. Tafutu fu'aadaka, qalbigaaga waxaa burburinaya, al ayaamu maalmaha, fatan burburin ayay burburinayaan. Wa tanxitu jismaka, jirkaagana waxaa qoraya, asaacaatu saacadaha, naxtan qorid ayay qorayaan. Wa tadcuuka waxaa kuu yeeraysa, almanuunu geeriyaal, ducaaa sidqin, runta yeeritaankeeday kuu yeeray, yeeritaan runa. Alaa yaa saaxi, taquulu waxay leedahay geeridu, alaa yaa saaxi, saaxiibkayow, anta adiga ayaan uriidu doonayaa, anta adigaan ku rabaa, adiga ee soo jeesay ku leedahay. Araaka waxaan ku arkaa, tuxibu inaad jeceshahay, cirsan aroos, daati khidrin qol u saaxiiba, oo abadta ay jareen dalaaqahaa dalaaqeedii, al akyaasu dadkii cuqalada ahay, batan jarid ay jareen. Tafutu waxaa burburinaya, fu'aadaka adiga qalbigaaga, al ayaamu maalmaha ayaa burburinaya, fatan burburin ayay burburinayaan. Maalmaha qalbigaaga burburinaya, maalinba wax cusub. Adduunyadana ayada dhan waxay tahay taduuru fiiha daa'iraatu, daa'iraad iyo musiibooyina wareegay. Marka qalbigaaga maalin kasta dhaawaca gaarayo, murug iyo naxdin iyo wax walbaa kusoo gaaray qalbigaaga. Marka waxaa burburinaya, jilcinaya maalmaha jilcinaya. Watanxitu jismaka, jismigaagana waxaa qoraya jirkaaga, asaacaatu saacadaha ayaa qoraya, naxtan qorid ayay qorayaano. Jirkaagana waxaa daciifinaya qoraya mar walba saacadaha kugu socdo. Mar walba waqti kugu soo siyaado, mar waxaa kugu soo siyaada leeyahay ninkan cudur hebel ku dhacay, cudur kale haddana imaaha, hadba dhibaata kugu soo kordhay jismigaaga. Marka waxaa qoraya oo wada saacadaha wada, qabrigay kuusii dhoweynayaan, waqti walba qabrigaad usii dhawaahe. Watadcuu kalmanuunu, geeriyaalku waxay kuugu yeerayaan ducaa sidqinay kuu yeerayaan. Geeridiyaa kuu yeerayso, geerida dhabahay weliba kuu yeeray. Geeridu waa kuu yeeray, waxay ku leedahay war hooy, soo jeeso, waa kugu soo dhowahay, diyaar garow ay ku leedahay. Waa lisaanulxaalkeeda sidaas. Watadcuu kalmanuunu, geeriyaalkii way kuu yeerayaan ducaa sidqin, runta yeeritaankeeda. Macnaha waxaa looga jeedaa yeeritaan dhaba ayay kuu yeeraysaa. Maxay ku leedahay? Taquulu waxay leedahay geeridu, alaa hoy baraarugayaa saaxi, saaxiibkeeyow, saaxiibkeeyow, anta adiga ayaan uriidu doonayaa, anta adiga lagu sii adkeeha, adigaan ku rabaa, adiga adigaan waa kugu soo dhowahee, maxaad diyaarsatay? Saasay ku leedahay geeridu, waa kula hadle. Waayahay, taquulu waxay leedahay, alaa yaa saaxi, saaxiibkeeyow, anta adiga ayaan uriidu doonayaa, anta adiga adigaan ku rabaa, maxaad haydaaho diyaarsatay ku leedahay, waa kugu soo dhowa. Qofka mowdku waa daba socdaa, maalin maalin ka dambeeya mowdaad usii dhawaahay, mowdkii iyo adigu isu sii dhawaahaydaan. Markii sanad kuu kordho, mowdka sanadkii horead ka fogeed haddaad usii dhowda. Marka mar walba god qarkiisaad usii dhawaahay. Marka waxaa la rabaa godkaas inaad u diyaar garowday, wixii ka dambeeyo Ilaahay agtiisa aad ku ceeboobin. Araaka anugu waa ku arkaahu yiri sheekhu, tuxibu inaad jeceshahay, cirsan cirsi aroos inaad jeceshahay, cirsigaasoo daata khidrin qol u saaxiiba. Cirsiga waa gabadha arooska, gabadh aroos inaad jeceshahan ku arkaaho, daata khidrin qol u saaxiiba. Carabtii hore samay jirto, gabadhu markay soo xoogay qaangaari wax kusoo dhawaato la ishtaheeyey, ayay guriga dhexdiisa qol gooni uga sii samayn jireen inta shaqooyinka iyo wax dhan laga daayo. Alcawaatiq aa la yidhaha gabdhihii shaqada laga xoreeyey, qolkaasay ku jiray oo wax lagu sii haa oo shaqo iyo waxba loo dirsan maayo ilaa marka dambe nin laga siiyo. Marka gabadhaas meesha lagu dhowro, lagu diyaariyo, wax shaqa iyo dhibaato midna aan arag.
Inaad jeceshahay inaad hesho ayaan ku arkaa. Gabadhaasoo abatta ay jareen dalaaqahaa, dalaaqeeda ay jareen. Dalaaqa batiga midka la yiraahdo, midka saddexda marka lagu furo aa la yiraahdaa, waa baa'ino. Arooskaasoo abatta ay jareen dalaaqahaa, dalaaqeeda iyo furiinkeeda, al akyaasu dadka cuqalada ahu batan jarid. Gabadha hadda uu sheegayo adduunya uga jeedaa, adduunyadii ayuu gabar qurux badan oo meel lagu xanaaneeyay uu ku shabaha. Marka adduunya inaad jeceshaho aad usii hanqal taagayahan ku arkaa. Adduunyadaasna dadka cuqalada ahaayoo fahmay adduunka xikmadda loo abuuray iyo inuu ibtiliya imtixaan yahay waa ka tageen. Sida islaan saddex lagu furay oo kale looga fogaado ayay uga fogaadeen. Abatta dalaaqa hal akyaasu batan. Sayd Cali hadalkiisa waati kamid ahayd: yaa dunyaa gurri khayri, khayrkay kadi yuu yidhi, aniga ima kedi kartidi. Fa innii dalaqtuki halaatan, saddexaan kugu fura anigu iyo adduunyoy idagi maydid, sidaasuu yidhi. Macnaha adduunya waxaa ku dagma falaa taqurannakum alxayaatu dunyaa, soo Ilaahay ma dhihin? Nolosha adduunyadu yay idin dagin oo idin sirin, waa wax dhaldhalaal ah oo macaano qurux badan. Waxaa isleedahay adduunyadaas ama soo xasilidaaho, gurya ka dhisataaho, gaariyaal ka tacbataaho, waxaase waxaas yeesha. Adduunyo waa qurqurux badanta, waa dhalaal badan taha, naftuna waa jecesha. Marka waa kado adaa lagu kadaa, bal inaad ka daba dhacda adduunyada iyo inaad inta ka soo jeesato Ilahay daacadiisa ku dhegto oo aakhiradaada aad ka dadaasho ayaa lagu imtixaanaa. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan, waa imtixaan. Marka daartan iyada dhamo Ilaahayna waa nooga sii digay, waxaa leeyahay war imtixaan waaye, waxaa idinka idinku tijaabaa inaad naftiina ka celi kartaan in kale. Ha ka daba dhicinina. Falaa taqurannakum alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadu yay idin kadin oo idin sirin, wax sii joogaa maahe, qabriga iyo aakhira u shaqaysta. Waayahay, marka dadka cuqalada ahi ayagu waa jareen dalaaqeedii ayay jareen, batan jarid ayay jareen, oo wuxuu leeyahay saddexay ku fureen, waa ka tageen. Macnaha adduunyada way ka tageen. Ina lilaahi cibaadan fudanan dallaqu dunyaa wakhaaful fitana. Ilaahay wuxuu iska leeyahay layidhi addoommo fudanaah oo caqli badan, adduunyada inta fahmeen ayay fitnadeeda ka fogaadeen, markaas Ilahay daacadiisa isaga dhigeen. Haddaad daacada Ilahay ku dhigta maaha inaad baahay u baktaydo, risqigii laguu qoray waa kuwey maaha, mar walba waa helaya wixii laguu qoray adoon dhammaysan risqigaagii, adoon dhammaysan halka bay intay kuu dhiman tahay oo biyaha ka dhima meydid. Laakiin siqa billaahi la rabaa, Ilahay inaad ku kalsoonaato. Wuxuu yidhi: araaka anigu waa ku arkaa, tuxibu inaad jeceshahay cirsan aroos daata khidrin qolqolkeeda u saaxiib oo abata ay jareen dalaaqaha, dalaaqeeda iyo furiinkeeda, al akyaasu dadka cuqalada ahay ay jareen batan jarid ay jareen. Tanaamu dahra wayxaka fii qadiidin bihaa xataa idaa midtan tabahta. Araaka waa wuxuu yidhi: tanaamu dahre, tanaamu waad jiifanaysaa wiilkaygiiyow, addahra fi dahri, zamanka dhexdiisa ayaad iska jiifanaysaa, macnaha waqtigaaga dhan waa iska jiiftaa sanad dhammaantiis. Wayxaka, wayxaka hooggaagay ama liibaantaadii, qofka markii la calaananayo hooggaagay ama weylaka hooggaagay ama wayxaka liibaantaadii, waa canaan kelimo qofka lagu canaanayo waaye, gablami waaye meesha laga yidhaaho kale ay ka dhiganta. Wayxaka liibaantaadee, zamanka dhan waa iska jiiftaa oo macnaha waqtigaagii waa lumidow. Fii qadiidin quuro dhexdeeda ayaadna jiiftaa, adoo weliba ku sugan qadiid iyo quuro, waa iska quure, macnaha qaafil aad tahay ujeeda. Bihaa bidunya, adduunyo ayaad wuxuu leeyahay dhexdeeda iska seexatood quurinaysaa. Xataa idaa mita, markii aad dhimato ayaad inta soo baraarugaysaa, markii aad dhimato ayaad soo baraarugaysaa, aad rabtaa inaad tiraa bal adduunyo intaan joogo waxaan wax u qabsan waaye. Hadhowna hadda maxaa maalin ku anfacaysay? Qoomama waxba kugu tari maya. Xilli shalaytay qoomamaysa waxba tarayn ayaad rabtaa inaad qoomamaydo. Tanaamu waad seexanaysaa dahri fi dahri, zamanka dhexdiisa, sanadka dhexdiisa ayaad seexanaysaa, waqtigaaga dhan waad jiiftaa. Wayxaka liibaantaade fii qadiidin, adoo quuro ku sugan iyo macnaha hurdo dheeraada oo qafla looga jeedaa. Bihaa bidunya, adduunyo fiigeeda ayaad quurinaysaa oo iska jiiftaa. Xataa idaa mitta, markii aad dhimato ayaad inta bahta soo baraarugaysaa, markii aad dhimato ayaad soo baraarugaysaa. Dadku waxaa la yidhi annaasu niyaamun idaa maatum tabahu, dadku waa wax hurdaayo oo kale ka dhigan yihiin, markay dhintaan ay soo baraarugayaan. Markaas waxaad leedahay allow yaa adduunyo ii celiye hal waqti oo awqaadeeda kamid a, wallaahan adduunyo ku bixiyaane tasbiix iyo khayr iyo wanaagan wadi lahaaye, allow yaa mar kaliya ii celiye. Mar yaa i celiyana hadda gaalada laga diiday soo maha. Gaaladaa waxay leeyihiin rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiimaa taraktu, ilaahu mar le hal ii celisho camal saalixa waxaan ahayn wallaahan ku dhaqaaqayna, mar hana la celishay leeyihiin gaaladu. Markaasaa la yidhi kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa hadal iska dhexdheheen wax laga yeelaa ma aha le. Mar haddii aakhira la tago soo laabasha ma jirto. Walow ruduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, hadday la celi lahay xitaa gaaladan bani aadam madax adeegiise, Ilahay wuxuu yidhi haddii xitaa la celisho adduunya loo celisho wixii laga reebay ku laaba lahaayeen. Marka dadka Ilaahay abuuray yaqaana soo laabasha marka ma jirto. Fakam idaa anta makhduucun wa xataa mataa laa tarcawi canha wa xataa fakam imsaa daa yaa daa kanow anta adigu makhduucun mid la khiyaano aad tahay. Meeqaa lagu khiyaanaho adduunye iyo naf iyo shaydaan se meeqay ku khiyaanayeen oo waqtiga kaa soo lumeen. Wa xataa ilaa goormay ku khiyaanayeen, mataa goormeeba laa tarcawi aada ka reebtoomeyn, ilaa goormaada ka reebtoomeyn oo isaga dhigan tahay canhaa can dunya adduunyo. Wa xataa ilaa goormee adduunyo aad kusii jeedaa oo aakhiradaada aad hilmaamsan tahay, mawaada marna soo jeesayn. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi, wayse dhowaan dadka nin salafkii kamid ahay wuxuu iska ahay xilligii soo horay Xaalkiisu waa xumaay, nin iska macsiloohu iska ahaayo, habeenkii oo carrada qaraaba jiray, tuugnimo iyo waxaas iska qaraaba jiray. Markaasuu wuxuu sameeyaa, habeenuu maqlay la yidhi asagoo meel maraya oo wuxuu maqlay nin salaatuleyl iska tukaa oo akhrinaya alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikrillaahi. War dadka mu'miniinta quluubtoodu inay dikriga Ilaahay u khushuucdo oo Ilaahay ku xirmaan ma waan la gaarin xilligaas, ma waysa dhowaan waqtigii Ilaahay ku xirmi lahaayeen. Weligeed maqafle iyo macsiya la isaga jira. Aayaddu waxay tilmaamayda macnaheedii marka inta qalbiga uga dhacay oo yidhi Ilaahay waa la gaaray xilligii aan dikrigaa ugu khushuuci lahayn. Markaasuu inta cararayo duurka iska galayo, Ilaahay u toobad keenayo, dunuubtii wuxuu ku dhex jiri jiray ka baxay, ayaa wuxuu ka mid noqday ragga waaweynu salafu saalixa. Marka Ilaahay qur-aankiisu waxa waaye aayada hadday kugu dhacaan, Ilaahay hanuun hadduu kugu talagala aad ku hanuuniyaa jir. Fa kan badanaa buu yidhi sheekhu wiilkiisii oo canaanaya, fa kan badanaa daa yaa daa kanow anta adigu makhduucun inta aad tahay mid la khiyaanay intaad tahay badana meeqa adduunya ku khiyaanayda oo berberkeeda dhaldhalaalkeeda aad ku dagmaysa. Wa xataa ilaa goormee, mataa goormeeba laa tarcawi aada ka reebtoomayn ooda ka leexanayn canhaa cani dunyaa, adduunyo xaggeeda, adduunya inaad ka daba dhacdo ilaa goormee ayaad ka daba ordayhooda ka leexayn. Wa xataa ilaa goormee waa ku celcelin ayada tii hore lasii xoojiya. Abaabakrin dacuutuka low ajaabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta. Wuxuu yidhi Abaabakrin, yaa Abaabakrin, markaanuu kunyadiisa kuu sheego wuxuu yidhi Abaabakrin, Abubakarow, wiilkiisii la hadla, dacuutuka waa kuu yeeray, low ajabta alla haddaad ajiibi laheedaa. War hoy anugu war waa kuu sheego, waa kuu yeeray, khayrna waa kuugu yeeray, low ajabta haddaad ajiibi laheed saasaa fiicnaa, macnaha lakaana xasanan, ijaabadaasa waxay ahaa lahayd arrin wanaagsan. Anigu waa kuu yeeray oo khayrka waa kugu yeeray, ilaa maa ayaan kuugu yeeray maagoo fiihi maaga dhexdiisa xaduka dheeftaadu ay ku sugan tahay, wax dheeftaada iyo wanaagga uu kugu sugan yahay ayaan kuugu yeeray. Low caqalta haddaad caqli yeelo lahayd, low caqalta haddaad caqli yeelo lahayd ood gara lahayd arrintaas, saasaa fiicnaan lahayd. Ilaa cilmigan kuugu yeeray, cilmigoo takuuna aad ahaanaysa bihi bisababi sababkiisa imaaman hogaamiye aad ku ahaanaysa, mudaacan la adeeco in nahayta haddaad wax nahyido, wa in amarta haddaad wax amartana lagaa yeelay. Abaabakrin, yaa Abaabakrin, dacawtuka anigu waa kuu yeeray, low ajabta alla haddaad ajiibi lahayd lakaanat ijaabadaasa waxay ahaan lahayd xasanata mid wanaagsan, ijaabadaasaa kuu fiicnaa lahayd. War anigu waa kuu yeeraya aniyahow, ijaabadaana ku run inaad yeeritaankayga ajiibto. Ilaa maa shay ayaan kuugu yeerayaa fiihi maaga dhexdiisa xadluka dheeftaadu ay ku sugan tahay, wax dheeftaadu ay ku sugan tahay wanaa kuugu jiro ayaan kuugu yeeraya. Low caqalta haddaad gara lahayd, haddaad gara lahayd lakaana xasanan, inaad garato ayaa wanaagsanaa lahayd. Ilaa cilmin cilmi ayaan kuugu yeeray, cilmiga takuunu bihi cilmiga sababkiisa imaaman imaam aad ku noqonayso. Imaam waa hogaamiye, wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, dadka wanaagsan Ilaahu imaam nooga dhig, mid hogaamiye Ilaahu nooga yeel. Waayahay, saa inaad ku ducaysato ayaa Ilaahayna baray. Marka qofku hadduu caalim yahay, diinta Ilahay hadduu barto, asagaa hogaamiye ka ah dadka. Wa ulil amri minkum tala sheegaya Qur-aanka, adiicullah wa adiicu rasuula iyo wa ulil amri, ulil amriga adeeca li ulil amriga culammadii ku sheegeen tafaasiirta gobol, dadka culummada imaamay waxay ku yihiin diinta Ilaahay kugu hogaaminaya. Marka cilmi aad ku noqonayso asaga sababkiisa imaaman mid imaamahoo dadka khayrka xaggiisa u hogaamiye ayaan kuugu yeerayaa, mudaacan mid la adeeca aad noqonayso in nahayta haddaad wax nahyido, wa in amarta haddaad wax amarto, haddaad amar bixido iyo haddaad wax nahyido intaba nin la adeecayo cilmi aad ku noqonayso waaye. Waayahay, cilmigaasaan kugu yeerayaa, nin madaxa oo boqorahoo kale aad ahaahe haddaad diinta Ilaahay si dhaba u fahanto u barato. Waayahay, markaas inaad ajiibto ayaa kuu fiicnaa laheed waaye yeeritaankaygaas aan cilmiga barashadiisa aan kuugu yeerahayo. Ilaa cilmin cilmi ayaan kuugu yeerayaa takuunu bihi bisababihi imaaman imaam aad ku noqonayso, qof lagu daydo waaye oo dadka hogaamiye u ah, mudaacan mid la adeeca aad noqonayso in nahayta haddaad nahyido, wa in amarta haddaad amar bixidana lagaa adeecayo waaye. Wayajluu maa bicaynika min khishaahaa wayahdiika dariiqa idaa dalalta. Wayajluu cilmiga fadaa'ishiisii rabaa sheekhu qaybo ka midana kuu taxo. Wayajluu wuxuu faydayaa cilmigu maa bicaynika ishaada waxa ku sugan oo min khishaahaa daboolkeeda ah, daboolka isha kaa saaran ayuu kaa qaadayaa oo kaa faydayaa. Wayahdiika wuxuu kugu hanuuninayaa addariiqa, dariiqa ayuu kugu hanuuninayaa idaa dalalta markaad baadiyeysato, markaad luntood baadiyeysato dariiqa saxda ayuu kugu hanuuninayaa. Wa taxmilu waxaad xambaaraysaa minhu min ajlihi cilmiga dartiis fii naadiika naadigaaga ee majliskaaga dhexdiisa taajan taaj ayaad xambaaraysaa koofi. Wayaksuuka wuxuu kuu gelinayaa oo kugu marasheynayaa aljamaala qurux idaa cariita markaad qaawanaato. Cilmiga fadaa'ishiisa waxaa kamid uu leeyahay indhahu kuu fayda, mas'alo walba waa taqaanaa, qaacidadii hoos tegayaa taqaanaa, hadday mas'alo soo cusboonaato qawaaciddii sharciga ahayd u celiya, wax kaa qarsoon ma jiraan. Qalbiga macnaha isha qalbiga ayaa kuu faydmaysa. Qalbiga hadda waa kaa indhalaya haddaad waxba aqoon, jahliyaa madoobeeyey madowgaas. Markaad mas'alo siyaasataba indhafiiqaad ku jirtaa intaad cilmiga baree, qalbiga indhihiisa kuu fiiqmaayo. Marka dambe sida indhahan aad waxyaabaha maxsuusaadka ugu arkayso kale, sidaasoo kale masaa'isha sharciga ah oo dhan qalbigaaga uu arkayaa. Marka wuxuu leeyahay cilmigu faa'iido weyn uu leeyahay. Indhahaas hoose oo dhakhtar fiiqi karaa uusan jirin ayuu cilmigu kuu fiiqayaa qalbiga indhihiisa. Fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub allati fi suduur. Indhaha xabadka ku jira, qalbiga ku jira ayaa hadday indhabeelaan qofka uu indhabeel saxa uu indhabeelay waay. Kuwaan indhaha Indhahan muuqda ayaga waa laga kabsan karaa, laakiin qofka qalbiga hadduu ka indhabeelo, indhabeelkaas indhabeel aakhira ka dambeeyahay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran. Kuwii indhaha qalbiga la'ay qiyaamaha waxaa lasoo saara ayagoo indhala oo indhaha nagabaa laga sii habaa lagu daraa qiyaamaha. Markaas maxay leeyihiin? Ilaah adduunka markaan joogo waxaa u jeedi jiraa, halka aakhira markaan imid xaal ii indha tiray. Markaasaa leeyahay kadalika atadka aayaatuna fanasiitahaa. Aayadaheena sida ay ku yimaadeen waa ku dhaqmi diiday, diinta Ilaahay ka jeesatay oo iska indha tirtay, adna hadda lagu indha tiraha leeyahay. Cilmiga marka wuxuu leeyahay indhahaas ayuu kuu faydayaa oo kuu fiiqaya. Wayajlu wuxuu faydayaa cilmigu maa bicaynika ishaada waxa ku sugan oo min qishaaha daboolkeeda ah, daboolka iyo xuubka indhaha kaa saaran ayuu kaa faydayaa. Wayahdiika wuxuu kugu hanuuninayaa adariiqa, dariiqa saxda ayuu kugu hanuuninaya, kugu duwaya dariiqa saxda ah oo toosan ayuu kugu hanuuninaya. Idaa dalalta markaad baadiyeysato, macnaha markii baadi lagaaga baqo cilmigaad u laabee, mas'ale hadday kugu laaqanto kutubtaad u laabee, markaasa waddadii xaqa ahayd iyo sidii saxda ahayd aad la soo baxee. Wayahdiika wuxuu kugu hanuuninayaa cilmigu adariiqa, dariiqa Ilaahay oo yidhi hala qaado dariiqaas. Wa anna hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula. Waddadaydii wataa toosane hala qaado yidhi Ilahay inta axkaamtii sharciga caddeeyey. Subusha iyo waddooyinka yararka ah oo ka baxana ha raacinina, oo shaydaanku markaa uu idinla kala tago. Haddii waddooyinka yaryar aad raacdaan, luqyada ka baxdaan, shaydaanka idin lunsaya. Waddadaas weyn oo xaqa raaca yidhi Ilaahay. Marka waddada xaqa ayuu cilmigu kugu hanuuninayaa. Hanuun waa iska fiicnaaha, Ilaahay ka cabsaa, waa cibaadaysa anoo cilmina aqoon kaa ansix maydo. Waddada xaqa waa inaad cilmi u leedahay. Wa taxmilu minhu fii naadiika taajan wayaksuuka aljamaala idaa cariita. Wa taxmilu waxaad qaadaysaa minhu min ajlihi cilmiga dartiis fii naadiika majliskaaga dhexdiisa. Naadiga waxaa yahay majliska meesha inta la isugu yimaado dadku ay ku sheekaystaan. Naadigaaga waxaad ku xambaaraysaa taajan, taaj ayaad ku xambaaranaysaa waay. Taajku waxa waaye koofi, macnaha sharafaad ku yeeleeho, qof koofi weyn oo dadka ku dhex jiro ka dhex muuqda camal ayaad noqonaysaa haddaad cilmi leedahay. Koofiga ayaad wadan haddaad rabto, koofiya taaj midna ayadoosan kuu xirrayn ayaad waxaad noqonaysaa qof koofi watoo kale oo dadka ka dhex muuqda ayaad noqonaysaa. Wa taxmilu minhu min ajlihi cilmiga dartiis fii naadiika naadigaaga dhexdiisa waxaad xambaaraysaa taajan, taaj ayaad xambaaraysaa, taaj ayaad xambaaraysaa, nin dadka ku dhex jiro ayaad noqonaysaa waay oo ka dhex muuqda dadka. Hadday laakiin jaahil aad tahay, inaad joogto in kale xataa lagu tabi maayo. Haddaad soo gasho war hebel yimid lagu dhihi maayo, inaad timid iyana maqan tahay waa isku mid. Laakiin adiga haddii aad caalim tahay oo cilmi leedahay, nin caalima oo diinta Ilaahay si fiican u yaqaan haddaad tahay, markaa soo gasho dadka dhan waa is istaagayaan, adiga dhan waa dareena la muujaa. Hebel hadda soo galay soo ma yidhahdaan kuwa madaxda ay markay shirarka ay qabsaayaan mid ay weynayhayaan markuu soo galo. Marka wuxuu leeyahay qof dadka dhexdooda qiimo ka leh ayaad noqonaysaa cilmiga iyo diinta Ilahay haddaad barato. Wa taxmilu waxaad xambaaraysaa minhu min ajlihi cilmiga dartiis ayaad waxaad u xambaaranaysaa adoon wax kala haysan taajan, taaj ayaad xambaaranaysaa, koofi ayaad xambaaranaysaa. Taajku waa koofiga ama duubka la yidhaahdaa, duub sharafeeda kuu xirnaaha. Wayaksuuka macnaha koofi caadi aad gashay kama wadee, sida nin taaj wata dadka uga dhex muuqdoo kale, duub iyo duub weyn inuu u xiran yahay, dadaan duub u xiran hadduu ku dhex jiro waa ka dhex muuqaa, sidaasoo kale dadka uga dhex muuqaya looga jeeda. Yanaaluka nafcuhu ee koofidan caadiga qof walbaa xira kara magaalada taala soo maaha. Koofidan caadiga qof kasta iska soo gadan kara, odayaal wax ka jaahilsanaan laariga iska soo qaadaa. Taa marka laga hadli maayo koofiyad xire oo koofi suuqanba ka soo heli karaahe, koofida laga hadlaa koofi macnawi, macnaha dadka ka dhex muuqda. Wayaksuuka cilmigu wuxuu kuu labisayaa aljamaala, qurux ayuu kugu labisayaa idaa cariita markaad qaawanaato. Markay aad qaawanaato, adduunya ay kaa hoos baxdo, wax kale aad weydo, qurux iyo sharaf gooniya ayuu cilmigu kuu labisayaa. Waayahay, oo macnaha quruxuu cilmigu kuu labisaaho dharka aad uga maarmi karto, qurux dharka kale, dharku qurux badan oo qaali inaad soo gadato, qurux aad uga maarmi kartaa cilmigu kuu labisaa, oo qof walba markuu ku arko waa kaa helaaho, waxaa le ninka caalimka ahaa waaye, sheekhii beledka ugu weynaa waaye alagu leh, adoo marya dulfaa wataa dadka dhex socnaahe. Wayaksuukal jamaala, jamaalka ayuu kuu marasheeynaya idaa cariita markii aad qaawanaato wey. Yanaaluka nafcuhu, yanaaluka nafcuhu, cilmiga nafcigiisu waa ku gaarayaa maadumta intaad daa'im ku tahay xayan, mid nool inaad tahay. Inta aad nooshahay cilmiga nafcigiisu waa kuu soconaya oo adduunya waa ku intifaacaho, waddadii xaqa ahayd ugu hanuunay wa macrifada Ilahay ku gaari. Wayabqaa dikruhu, cilmiga dikrigiisuna, wayabqaa dikruhu sheegitaankiisi ayaa baaqi noqonaya, laka adiga ayuu kuu baaqi noqonayaa in dahabta haddaad tagto, haddaad dhimatana oo adduunyada aad ka tagtana xuskaaga ayaa baaqi noqonaya, cilmiga lagu sheego oo la ninka caalimka ahaayo reebel ku jiri jiray oo qarnigii sagaalaad ku jiray, qarnigii tobanaad ku jiray, meeqa waruna hadda waxaa la sheegaa Imaam Shaafici oo qarnigii saddexaad ku jiray iyo qarnigii labaad ayaa laga sheekeeya. Imaam Shaafici sidaas uu dhihi jiray, masalada sidaas uu ka qabaa. Imaam Shaafici wuxuu yidhi sidaas iyo sidaas, raximahullaahu, Allah u naxariistee, qof walbaa u duceynaya. Marka dadkaas waa wanaagsan oo cilmiga diinta Ilahay inta barteen wanaagsanaadeen, markay ay dhinteen kabacdi kaanuu jamaal alkutubi, kutubta quruxdeeda ay noqdeen, magacooda in lagu qoro kitaabka, kitaabka quruxda usii ziyaadee, ilaa Ilahay agtiisa sharaf iyo wanaag ku leeyihiin. Hadday noolaayeenna majaalista qurxi jireen, markay yimaadaan majaalista qurux u ahay.
Marka waa dad mar walbaba nafcigooda uu daa'im yahay. Yanaaluka nafcuhu, nafcigiisa ayaa ku soo gaaraya, maadumta intaad daa'im ku tahay xayan mid nool, inta aad nooshahay cilmiga nafcigiisa ku soo gaaray. Wayabqaa dikruhu, cilmiga sheegitaankiisuna waa kuu baaqi noqonaya laka adiga. In dahabta haddaad tagtana cilmiga laga dhaxlaaho, waayahay ajarkaagu ajar iska socdou noqonayaa. Huwa alcadbu lmuhanadu laysa yambuu tusiibu bihi maqaatila man aradta. Huwa cilmigu alcadbu seef weeye, almuhanadu ee la hindiyeeyey, laysa yambuu, laysa ma ahaanin cilmigu yambuu mid macnaha af beelaya ma ahan ama mid boodaya ma ahan. Tusiibu bihi waxaad ku asiibaysaa maqaatila man, dad wuxuu leeyahay maqaatishooda iyo meelaha laga dhintaa maqaatil la yidhaah. Mankoo darabta aad ku garaacdo, cidda aad ku dhufato, ama man aradta, cidda aad rabto inaad ku garaacdo, maqaatishiisa ayaad la helaysaa uu leeyahay. Huwa cilmigu alcadbu kalcadbi seef oo kale waaye, seeftaasoo almuhanadu, seefaha waxaa ugu qaalisanay kuwa hindiga xaggiisa laga keena, dhulka hindiga. Seefaha marka hindiga ah oo qaaliga ahoo qofka lagu dhufto uusan noolaahayn, sidaasoo kale waaye cilmigu, waa shay qaaliya sida seeftaas hindiga oo kale. Laysa ma ahaanin seefta hindiga wuxuu uga duwan yahay, laysa cilmigu ma ahaanin yambuu mid af beelaya ma ahaanin. Seefaha hindiga marka ayaan lagu dagaalamo in la afeeya hadba rabaan, laakiin cilmigu mar walbood ku dagaal gasho ood sii faafido, asagu waa sii ziyaada, afuu sii yeelaa maahay, ma af beelo. Laysa huwa cilmigu ma ahaanin yambuu mid wuxuu leeyahay af beelaya ma ahaanin. Tusiiba waxaad ku asiibaysaa bihi cilmiga maqaatila man darabta, ciddii aad ku garaacdo maqaatisheedii meeshii laga dili lahay oo qofku ka dhima lahay ayaad la helaysaa. Waayahay macnaha cilmiga haddaad dood ku gasho ama qolo mulxidiina ama qof xaqi diidaya haddaad kula doodo, maqaatishiisi aad helaysaa, waa ku aftiraysaa. Saas uga jeedaa sida seeftaas hindiga ah oo kale qofka haddii lagu dhufto ay laba cadowga kala dhigaydo, marna inuusan badbaadin. Wuxuu leeyahay yanaaluka nafcuhu, nafcigiisu ku gaarayaa maadumta xayan inta aad nooshahay, wayabqaa dikruhu, xuskiisa ayaa kuu baaqi noqonaya laka adiga. In dahabta haddaad tagto, haddaad dhimatana cilmiga nafcigiisa waa kuu baaqi noqonaya iyo sheegitaankiisa. Waayahay wuxuu ka mid yahay sadaqada jaariyada ah oo kale ayuu ka dhigan yahay, waxyaabaha qofku markuu dhinto camalkiisa waa la laalaabaa. Ilaa min salaasin, saddexdii nabigu sheegay sal alay slam waxaa ka mid ah aw cilmun yuntafacu, cilmi lagu intifaacayo oo dadka ka dambeeya ku intifaacayaan hadduu jiro, qofka ajarkiisa waa iska socaa. Soo dhintay ayaa ajarkiisa iyo thawaabkiisa iska soconaya, malaa'igta wuxuu qori. Waayahay walcadbu waa seef almuhanadu ee la hindiyeeyey, seefihii hindiga ahaayoo kale waay. Laysa ma ahan cilmigu yambuu mid afbeelaya ma ahan cilmigaasu markaa afbeelayo. Tusiibu bihi waxaad ku asiibaysaa maqaatila man aragta, man darabta, ciddii aad garaacdo maqaatisheeda ayaad ku asiibaysaa. كنز لا تخاف عليه اللسان خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
لا تخاف عليه اللسان خفيف الحمل يوجد حيث
يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شداتا.
يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت تعلم واجتهدت.
ولو قد ذقت من حلواه
ولم يشغلك عنه هوى مضاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا.
ولم يشغلك عنه هوى مضاع ولا دنيا.
ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفتا.
ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر.
فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت ولا شربت.
المعاني وليس بأن
فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله انتفعت.
وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله.
وإن أعطيت فيه طول باع وقال الناس إنك قد علمت.
وإن أعطيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد علمت.
فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.
فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت.
فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رؤوست.
فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال.
وأفضل ثوبك الإحسان لكن ترى ثوب الإساءة قد لبست.
وأفضل ثوبك الإحسان لكن ترى ثوب الإساءة قد لبست.
إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلت.
إذا ما لم يفدك العلم خيرا خير من
وإن ألقاك فهمك في مهاوين فليتك ثم ليتك ما فهمتا.
وإن ألقاك في مهاوي فليتك ثم ليتك ما
ستجني من ثمار العاجز جهلا وتصغر في العيون إذا كبرتا.
ستجني من ثمار العاجز جهلا وتصغر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وكنز kayd weeye cilmigu, kanzigoo laa takhaafu calayhi aada uga baqayn lisan tuug. Khafiif alxamli, xamligiisu miduu fudud yahay weeye. Yuujadu waa la helayaa cilmiga xaysu meeshii kunta aad ahaato. Yasiidu wuxuu ku bataa cilmigu bikasrati alinfaaqi, bixinta badideeda ayuu ku bataa wey. Minhu cilmiga xaggiisa wax laga bixiyo. Wayanqusu waa nusqaamaa in shadadta haddaad adkayso bihi cilmiga kafan, kafkaaga iyo gacantaada haddaad ku adkaysato. Falow qad duqta haddaad dhadhami lahayd min xalwaahu cilmiga macaankiisa dacman dhadhan haddaad ka dhadhami lahayd, la aatharta waa doora laheed tacaluma waxbarashada, wajtahadta waana ku dadaali lahayd. Sheekhu wuxuu kuu soo waday wasiyadii wiilkiisa uu la dardaarmayo. Wuxuu yidhi wakansun, cilmiga waxyaabaha fadaa'ishiisa ah oo waxyaabaha kale uu dheer yahay ayuu ka soo hadlayey. Wuxuu yidhi marka wahuwa cilmigii kanzun kayd weeye, waa wax kuu kayd oo adiga kuu yaalla. Laa takhaafu calayhi aada uga baqayn lisan tuug, waa kayd meel kuugu jiro, tuug inuu kaa jabsado ama kaala baxo ka baqi maysid. Cilmiga qalbiga kuugu jira qof kaa xadi karta ama kaa dhici karta ma jirto. Kanzun kayd weeye marka laa takhaafu aada uga baqayn calayhi dushiisa lisan tuug. Khafiif alxamli, xamligiisu miduu fudud yaha weeye. Yuujadu waa la helayaa xaysu kunta, meel walbood joogto. Khafiif alxamli, xamligiisu miduu fudud yaha waayo, qaadidkugu dhibi maa cilmigu. Haddaad mar barato cilmigii, haddaad meel kale u safraydo, beled kale aado, cilmigaaga waa sidataa, gaari inaad saarto iyo inaad xamaasho iyo midna kugu dhibi maayo. Xoolaha marka saas isaga uga duwan yahay. Sayid Cali su-aalihii la weydiiyey kamid aheedo 10 nima intay soo ballansatay waxay dhaheen Sayid Cali waa ka sheegaa inuu yahay baabu madiinat alcilmi, waata lagu sheegay cilmiga baabkiisa inuu yahay. Hal su-aalan weydiihaynaa, nin walbaaba hal su-aal ha weydiiyo. Isku su-aashii aa nin walbaa weydiiyaha. 10 nima meel lagu qorshay midaa u imaado. Markaasuu yidhi Sayid Caliyow, cilmiga iyo maalka yaa fadli badan oo fiican? Markaasuu alcilmu afdal, cilmigaa fadli badan. Markaasuu welima markaasuu wuxuu yidhi alcilmu yaxrusuka wa anta taxrusulmaal, cilmigu waa ku ilaalaa, isagaa ku waardiyeha, laakiin wa anta taxrusulmaal, maalka adaa waardiyehaya. Maalku waardiyu kaa rabaa, qunfud iyo sakatooro iyo waardiyana u samaydo, xoolo badan haddaad leedahay waardiye iyo ilaalinu kaa rabaa. Laakiin cilmi haddii Ilaahay ku siimo waardiyu kaa rabaa? Qalbiga kugu jiraa, isagaa ku waardiyehayo, lagugu xushmeeyo, lagaga hibaysaa, lagaga kala wareegsaa. Marka cilmigu saas uga fadli badan yahay yidhi. Mid kaa la soo diray tobankooda mid kasta jawaab gooni hoosiyey, mid kasta cilo goonihi ugu cileeyay in cilmigu fadli badan yahay. Mid kale yimid, cilmiga iyo maalka yaa fadli badan? Cilmiga iyo maalka waxaa fadli badan cilmigaa fadli badan. Oo cilmigu muxuu ku fadli badan yahay? Mid walba su-aal gooni, jawaab gooniya ayuu ugu cileeyahaa. Marka cilmigu waa kuu baaqi noqaa, laakiin maalku waa wax kaa baaba'ayo, maalku wax kaa baaba'ayo. Marka wuxuu yidhi kanzi waaye kayd laa takhaafu aad uga baqayn calayhi kanziga dushiisa lisan tuug. Khafiifu lxamli, xamligiisu miduu fudud yahay waaye, qaadidku uu dhibi maayo. Yuujada waxaa laga helayaa cilmiga xaysu kunta, meel walbood ahaato, meeshaad joogtaba waad ka helaysaa. Laakiin maalka xoolahaagii iyo meeshay joogeen inaad tagta maaha, si kale sahal ku heli maydid. Yaziidu bikatrati alinfaaqi minhu, yaziidu huwa cilmigu waa ziyaadaa bikatrati alinfaaqi, bixinta badideedu ku ziyaadaa, minhu min alcilmi, cilmiga xaggiisa wax laga bixiyo. Cilmiga haddaad wax ka bixido oo dadka sii barto ood ku sadaqaysato, waa kuusii ziyaada cilmigu. Yazku bilinfaaq walmaalu yanqusu bilinfaaq, jawaabihiisa Cali bixiye kamid ah. Cilmigu wuxuu ku bataa bixinta, haddaad bixido oo dadka u sheegto ku wacdido, waa kuusii badaa. Mar walba masalada waxaad kasii fahamsanaya sii fahmay, mar walbood dadka usii faa'iideeyo. Kitaabka haddaad akhrido intaad ka fahamsanayd in ka badanaad kasii fahmay mar walbood ku laabato. Marka cilmigu wuxuu kusii bataa oo kusii ziyaadaa bilinfaaqi, bixinta. Maalkuna haddii la bixiyo, adoo $1000 haysa haddaa 500 bixido, hadda kala bara kuu harta soo maaha? Macna ahaan ha u ziyaado, barakadiisu ha ziyaado, ajar iyo khayr ka hel. Laakiin daahirka markii la fiiriyo maalkii kala bara go'an oo maqan. Laakiin hadduu qofku Ilaahay dartiis u baxshay iyo Ilaahay aad ajar uga heshid, marka ballanqaad u haystaa qofkiyo, wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo shay ah, fa huwa yukhlifuhu, Ilaahay soo bedelaya, bedelkiisaa imaahaya. Ama lacag kale lagu soo bedelo, ama caafimaad lagugu soo bedelo, ama cilmi ha lagugu bedelo, ama shay kale ha lagugu soo bedelo, ballanqaadaad haysataa. Wuxuu yidhi yasiidu cilmigu waa ziyaadaa bikathrati alinfaaqi, bixinta badideeda. Haddaad bixido cilmiga dadka usii sheegto, cilmigu waa kuu ziyaadayaa.
Wayanqusu waa nusqaamaa cilmigu in shadadta haddaad adkayso bihi cilmiga kafan, kafkaaga iyo gacanta haddaad ku adkaysato tiraa qofna iska bari maa masalada cilmiga bari maayo dadkan meesha anigu inaan wadaad ka ahaadaan rabaa, wadaaddo kale inay igu soo baxaan ma rabo haddaad tiraa, oo haddii wacdi loo baahday, haddii dhaxal la qaybiyo loo baahday iyo haddii masalo loo baahdo in aniga la ii yimaadaan rabaa haddaan dad soo saaro dadkaas ila qaybsaa wadaadnimada haddaad tiraa, ragga gabalaa sameeya moogtahay aan Ilaahay dartiis wuxuu aysan wax ka ahayn inuu qof wax baro ma rabo. Hadduu kitaab akhraana si aan dadku u fahmayn uu akhraaho, meeshii beyskii hoose dadka laga soo dhisaya isagoon akhrino inta kitaab dhex ka qabto oo dadku aysan mudarisiin iyo sheekhyaal ku noqon karin, tafsiirka wacdi isaga ah camal oo u akhraa. Marka waa dad macnaha diinta Ilahay inay faaftaysan rabin, inay iyagu wax ku helaanoo magac ku haystaan oo jaahiya dadka ku dhex yeeshaan unbay ku rabaan. Taasuna waa wax laga fiican yahay, ma fiicnaba. Wuxuu yidhi haddaad isku adkaydo cilmiga oo tiraa dadka u sheegi maayo, waa kaaluma masalada maalin iloobe. Marka asaga cilmiga waxaa u daran inaad haysato, haddaad ku dhegto oo dadka aad macnaha sii weydo cilmiga aad u faa'iiday weydo, waa sii nusqaama maalin maalin ka dambeyda, waa sii nusqaama. Maalka laakiin waa ka duwan yahay. Yaziidu waa ziyaadaa cilmigu bikasrati alinfaaqi, bixinta in lagu badiyo ayuu ku ziyaadaa, minhu cilmiga xaggiisa wax laga bixinayo. Wayanqusu wuu nusqaamayaa cilmigii in shadadta haddaad adkayso bihi cilmiga kafan, kafkaaga iyo gacantaada haddaad ku adkaysato tiraa qofna iska bari maa oo dadka ka xaasido cilmiga, wuxuu leeyahay waa kugu sii yaraha. Falow qad duqta haddaad dhadhami lahayd min xalwaahu cilmiga xalwihiisa iyo macaankiisa dacman dhadhan haddii Ilaahay kaa sii lahay, la aasarta tacalluma wajtahadta, la aasarta waxaad dooran lahayd atacalluma waxbarashada dooran lahayd, wax walbo adduunkaas yaal cilmiga barashadiisaad ka dooran lahayd, wajtahadta waadna ku dadaali lahayd. Haddii cilmigu macaan uu iska leeyahay macaankiisa lagu furi lahaay, wacdi iyo midna uma aada baahateene cilmiga barashadiisa ayaa dooran lahayd, wajtahadta weliba waa ku ijtihaadi laheedo waqtigaaga xooggiisaad ku bixi lahayd. Laakiin hadda macaanka cilmiga kaa maqano inaad nafta ku dhibta maahe, si kale nafta ku yeeli may. Waayahay dadkii diinta u macaaneed rag ka mid a, nin sheekh oo ka mid a raggaas hore casha loo soo dhigay markuu cushihii tukaday, markaasuu wuxuu is yidhi cashada waa cunaya, bal kitaabkan horta daalaco cabaar wad. Soo u waday wuxuu arkay qorraxdii oo gubayda, qorraxdii oo gubayda uu arkay. Salaad subax iyo midna ha sheegin wixii oo dhan, cashadii meesha u taallay iyo habeenkii inta tegey oo salaad subaxu tagtay aa waxaa la taagan yahay marqaan uu ku jiraa moogtahay, maba is ogaba maku dambaaba salaaddu ka tegey. Waxa uga dambaaba qofku hadduu saahi yahay cudurdaarka salaadda soo ka mid maahayn, waaba is hilmaamsan yahaba. Cilmiga inta Ilaahay u macaaneeyey oo soo ugu maqnaayo ugu sii jeeday wax dhaca iyo adin iyo midna lama socdo. Marka macaankii inta uga batay ayuu ku mashquulay, markaasuu adduunyada iyo salaaddii wuxuu dhan ku iloobay, cashadiisi iyo wixii dhan. Qolada marka Ilaahay cilmiga u macaaneeyo, qoladaas wuxuu leeyahay cilmiga lagama fuji karo, laakiin qofkuusan u macaanayn waa ka carara in lagu celceliyo oo lagu wacdiyo maantana lagu dhegan yahay maayo. Falow qad duqta haddaad dhadhami lahayd min xalwaahu cilmiga macaankiisa dacman dhadhan haddaad ka heli lahayd, la aasarta waxaad dooran lahayd atacalluma waxbarashada, wajtahadta waadna ku dadaali lahayd. Walam yashqalka cilmiga kaama mashquuliyeen, walam yashqalka adiga kuma mashquuliyeen canhu can ilcilmi hawan hawa kaama mashquuliyeen, hawahaasoo mudaacun la iska adeecayo. Hawadu waa wax naftu jeceshahay. Alhawa maylu nafsi ilaa maa yukhaalifu sharca yidhahdaan, nafta u ilataa la yidhahdaa waxyaabaha sharciga khilaafaya iyo waxyaabaha shahawaadka oo raaxraaxada iska ah naftuna u ilataa la yidhahdaa. Marka hawadaas iyo nafta jacaylkeedu cilmiga kaama mashquuliyaan waayo haddii macaankiisa lagu furi lahaa. Walaa dunya adduunyana futinta laguma fitneeyeen bisukhrifiha birbirkeeda iyo dhaldhalaalka adduunyada kuma aada fitnoodeen waayo. Walaa dunya adduunyana futinta laguma fitneeyeen bisukhrufiha birbirkeeda iyo dhaldhalaalkeeda adduunya laguma fitneeyeen, ee cilmigaad ku dhegi lahayd haddaad macaankiisa hesho. Hadda laakiin cilmigan kuma macaanin, markaasaa dhaldhalaalka adduunyada ka daba dhacaho, ayadoo kitaabku meel dhexa kuu mara haddii lagu yidhaha lacag shaqo lacag fiican lahan kuu haynaa, haye mar kitaabka waa u kaadsaa markana akhrisaa aad inta tiraadka orday, ilaa macaan kuuma le moogta, qiimo badanba kuuma le lacagta iyo birbirkan dhaldhalaalkan xuma adduunyada ayaad raadsanaysaa. Marka wuxuu leeyahay adduunyada wuxuu leeyahay birbirkeeda laguma kadiyeen hadduu cilmigu kuu macaan yahay. Walam yashqalka kaama mashquuliyeen canhu can tacalumihi cilmiga barashadiisa hawan hawo iyo naf jacayl kaama mashquuliyeen, hawahaasoo mudaacun mid la adeecaya ah, hawaad iska adeecday iska raacday kuma mashquulideen. Walaa dunya adduunyana futinta laguma fitneeyeen adduunya bisukhrufiha birbirkeeda iyo dhaldhalaalkeeda yarka laguma fitneeyeen. Ilaa adduunya birbirkeeda waxaa lagu shabaha sukhruf, waxaa loo leeyahay wax yaroo korka ka dhaldhalaala waay. Marka adduunyadu saasay ku shabahan tahay. Adduunyada quruxdeeda waxay lamid tahay layidhi meel qashin qub oo qashimada la isaga shubo oo inta roob yimid soo kama soo dhasha qurux badan oo cagaarana ka soo dhasha. Marka kor uga jeeda waxaa meeshan quruxda badan oo cagaarka badan maxay tahay? Meesha dad u ilatay dhex fariisatay kawar qashinkeeda dhex fariisatay. Markay wax yar la joogo bil iyo wax lamida la joogo, geedihi inta qalalaan waxaa isu soo hara xaalkii saxaradii wixii meesha yaallo qashinka ah aa kugu soo hara. Marka qofka adduunyada u yeesho waa saas oo kale, waa ku halaagsama marka dambe. Berberkaas xunka aan waxba tarayno marka hore oo ku ordaa, markuu meeshii tagana dhibaato kala kulmo. Marka wuxuu leeyahay adduunyadu wax lagu degdega maaha, Ilaaha ka digay waay. Falaa taquranakum alxayaatu dunya, adduunyada nolosheeda aan berberka ah oo dhaldhalaalahayo idin sirin. Walaa alhaaka canhu aniiqu rawdin walaa khidrun birabrabihi kalafta. Walaa alhaaka Adiga kuma mashquuliyeen haddii cilmiga macaankiisa lagu siiyo. Canhu can ilcilmi, cilmiga kaama mashquuliyeen tacalumkiisa. Aniiqu rawdin, rawdka iyo beeraha, wuxuu leeyahay quruxdooda. Aniiqu macnaha waxa waaye quruxda beeraha iyo dhaldhalaalkoodaas. Rawdku waa meelaha beeraha oo loo dalxiis tago. Quruxdeedu kuma mashquulideen waaye, cilmiga kaama mashquulideen. Walaa khidrun, khidri iyo gabar qolkeeda ku jirta kaama mashquulideen. Walaa khidrun, khidri, gabar macnaha qolkeeda ku jirta, kalifta kuma aadama manaateen, khidrigaasoo biziinatihi, quruxdiisa ku dheehan, biziinatihi birabrabihi oo midkan qora rabrabka waayahay. Rabrabka makaanka waa la iska dhihi karaa, laakiin waxaa lagu rabrabka macnihiisa asalka waxa waaye alqadiicu min alghazaala la yidhaha, eelooyinka koox isla socotaa rabrab aa la yidhahda. Marka inuu ku shabahayo kaa waa suuragal, laakiin nusqooyinka horan arki jirnay walaa khidrun biziinatiha kalifta saasay qori jireen. Ziinatiha ma qora. Walaa khidrun, khidri iyo qol gabar ku jirtaahu, kalifta kuma aadama manaateen, biziinatiha, bisababi ziinatiha, quruxdeeda darteed uguma aadama manaateen. Gabar qurux badan oo qol ku jirta iyo raadinteedu cilmiga kaama mashquulideen haddii uu cilmigu kuu macaan yahay. Faquutu ruuxi arwaaxul macaanii walaysa bian dacimta walaa sharibta. Faquutu ruuxi, ruuxda quudkeedu, arwaaxul macaanii, macaanida arwaaxdooda wey. Walaysa ma ahaanin bian dacimta inaad wax cunto, walaa sharibta inaad wax cabto maaha. Qofku laba qaybood iska saaran yahayo, aljismu waruux. Jismigan caadiga ah oo qofka muuqda iyo ruuxda ku dhex jirta oo qofka uu qiimaha ku leeyahay, labadaas iska saaran yahay. Ruuxda qofku markii uu dhintay ka suushaa soomaha ay ka baxdaa, jismigaa soo haraya. Marka labadaas qaybood qofku ka kooban yahay oo alruuxu waljismu, labadooda mid kastoo kamid ah quud gooniya iska leedahay. Quutu ruuxi, ruuxda ayada maxaa quud ay ku weynaataa? Hadday weynada weydana ay yaraanaysaa. Waxay ku weynaataa arwaaxul macaanii, macaanida arwaaxdeeday ku weynaataa. Macnaha macaanida oo culumta iyo macaarifta laga wado, cilmiga iyo macrifada, hadday qofka uu badsado ruuxdiisu aad u kobco u weynaahay, ruuxdiisu miday weyn tahay ayuu noqonaya. Ruuxdu taasay ku kobcaysaa, way ku xogaabay. Waayahay, haddii macaanidii iyo macaariftii ku yaraatana ruuxdaadii waa daciifa, waa sii tabar yaraahay ilaa marka dambe ay ka dhimato. Waayahay, jismigana asaga maxaa quud u ah? Cunnada iyo cabitaankan caadiga ah la yaqaano. Haddii loo badshana waa ku weynaaha, haddii lagu yareeyana waa yaraaha, sooma? Sidaasoo kale waaye. Marka labada qaybood iska saaran tahay, midba quud gooniyahay leedahay. Midna quudkeedu waa cunnadan iyo cabitaankan, midna quudkeedu waa alcilmu walmacaarif, cilmiga iyo macrifada, taasaa quud u ah. Marka wuxuu leeyahay faquutu ruuxu, ruuxda quudkeedu, arwaaxul macaanii, macaanida arwaaxdeeda wey. Arwaaxul macaani, macaanida macnaha ayil macaanii kal arwaaxi, macaanida qarsoonida iyo nafaasada kala midka ruuxda oo macrifadii laga wada, macaanida cilmiga looga jeedaa iyo macrifada ayaa macaanida looga dan leeyahay, cilmigaasaa quud u ah wey. Walaysa bian dacimta, walaysa ma ahaanin quudka ruuxdu bian dacimta inaad wax cunto, walaa sharibta inaad wax cabto. Taa wuxuu leeyahay ruuxda quud uma aha, taasu jirkay ku saabsan tahay. Waayahay, ruuxda quudkeedu waa arwaaxul macaani, macaanida arwaaxdeeda, ayil macaani kal arwaax. Fawaadibhu wakhud biljiddi fiihi fain acdaakahu llaahu intafacta. Fawaadibhu, cilmigii daa'im niyahu, wakhud qaado, biljiddi dadaal ku qaado, fiihi filcilmi, cilmiga aad ku dadaasho. Fain acdaaka, hadduu ku siiyo hu cilmiga allaahu ilaahay, intafacta waa ku intifaacaysaa. Cilmiga ku dadaal oo dalab. Waa in ucdayta, haddii lagu siiyo. Wuxuu yidhi sheekhu fawaadibhu, cilmigii daa'im, cilmiga dalabkiisa iska daa'im, ha ka daalin. Waayo meeqa sana cilmiga baraay? 10 sano, 20 dhex fadhiyaa ha dhihin weligaa. Min almahdi ila laxdi, min almahdi ila laxdi. Cilmiga waxa waaye qofku markuu darafta ka soo baxo laga bilaabo ilaa laga gaaro laxdiga iyo eelka intuu ka gelayo inuu iska bartaa la rabaa. Cilmi lagama weynaado. Saxaabadu 60 jir iyo 70 jir kusoo islaamay gobolkood. Markaas inta diinta Ilaahay barteenay kulluhum a'immatun culamaa u noqdeeno diinta Ilahay dadka gaarsii jireen. Waayahay, Sayd Abubakar meeqou jiray? Nabiga owlada ekahay sal alla alay wasalam 2 sano ka yaraayo, labo ka weynaayay sheegaan kutubta siirada. Markii nabiga la soo saaray kabacdi sal alla alay wasalam ou qur-aankii bartay ou haddana dadka sii gaarsiiyey. Aclamu saxaabati oo ahaa, saxaabada kan ugu cilmi badan. Marka qofku inuu weynaado u diidi maydo inuu cilmigii barto, ama weynaaw ama yaraaw, waqti walba inaad cilmigaas dalbayso ilaa aad ka dhimato, sidaasaad niyeysanaysaa. Fawaadibhu, cilmigii iska daa'im, wakhud qaado cilmigii, biljiddi dadaal ku qaado, fiihi cilmiga aad ku dadaalayso, cilmigii dalab oo markaad dalbaysana aayar aayar iyo wax yaroo cajsi cajsi iyo waxyaabahaas haddaad ku qaadato weligaa cilmi gaari maysid. Wuxuu leeyahay biljiddi fiihi, dadaal weliba aad ku dadaalaysa cilmiga ku qaado, ku dadaal oo cilmiga xasilintiisa awood iyo dadaal badan ku bixi. Fain acdaakahu llaahu, fain acdaaka hadduu ku siiyo hu cilmiga allahu ilaahay hadduu ku siiyo, intafacta waa ku intifaacaysaa, adduunya aakhira wuu ku anfaca cilmigii. Cilmiga ku dadaal oo wuxuu leeyahay iska daa'ima, weligaa ha ka harin. Wain ucdiita fiihi dawiila baacin waqaala naasu inaka qad calimta. Wain ucdiita haddii lagu siiyo, fiihi fi lcilmi cilmiga dhexdiisa, duula baacin, baac dheer haddii lagu siiyo, dawiila baacin oo kale leeyahay, duula baacinna waa jirtaa. Wain ucdiita haddii lagu siiyo, fiihi fi lcilmi cilmiga dhexdiisa, duula baacin, baac dheer haddii lagu siiyo, cilmiga haddaad baac dheer ku yeelato, macnaha si fiican aad wax u barato ka wada, oo waqaala naasu dadku ay ku yidhaahdaan, innaka adiga qad calimta, wallahi cilmi waa baratay, war ninku cilmi badana, haddii xitaa dadku ku yidhaahdaan, falaa ta'man, Cilmiga barow ku yidhi, soo maaha? Mar haddaad cilmigii barato oo dadku ku yidhaahdaan cilmi badana ninkaanu, adiguna aad ogaatay inaad si fiican wax u baratay, kabacdi maxaa ku yaalla? Kabacdi waxaa kuu taalla cilmiga inaad ku camal fasho. Xilaa ku soo fuulo cusub, cilmiga inaad ku camal fasho. Haddaad ku camal fali weydo cilmigii, maxaa ka imaanaya? Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cibaadil wathan, waa kii Zubadka ku dhihi jirayo. Caalimkaan cilmigiisa ku camal falin waxaa la cadaabaa kuwa sanamyada caabudo, gaalada jaahiliinta. Intaan cadaabka la geyn asaga lagu soo hormarshaa. Magaaladu ka daran yahay qofku? Maya, kama darree. Waxaa loogu hormaraa isaga cadaabkiisa waa cadaabu tadhiirin, waa lagu soo daahiraa, soo maha? Laakiin gaalka cadaabkiisa waa cadaabu ta'biidin. Gaalkaas yaa cadaab daran, laakiin ku horumarintaas waa tawbiiq iyo canaan gooniyo isaga lagu canaanaa. Waayahay, culamada gaalna waxay yidhahdeen facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cibaadil wasan. Waxaa looga jeedaa caalim cilmigiisa aan ku camal falinay, inta dunuubta iyo macaasida iska dabaashay gaalnimo ku dhacay oo gaaloobay. Isagoo caalima ayuu haddana gaaloobay inta macaasi iska galay. Gaalnimadii marka ka dhexaysa, soo maaha, isaga iyo cibaadul wasanka? Kaas marka isaga bicilmin uu Ilaahay ku caasiyay, isagoo og wax walba ayuu Ilaahay caasiyey. Kii jahliga ku caasiyey waa kasii daran yahay. Cibaadul wasanku waxay moodaan sidaan inay sax tahay, moogta, laakiin ninkan caalimka isagoo og inay gaalnimadu qalad tahay uu ku dhacay, marka waa kasii cadaab kulul yahay midkan cilmi Ilaahay ku caasiyey. Cilmigii marka camal u baahan yahay. Cilmiga haddaad barato camal u baahan yahay si uu kuugu xasilo oo nuurkiisa uu kuu galo. Waa inaad camal fal helaa. Masaladaad barataba waa inaad isku daydaa inaad ku camal fasho. Adkaartii aad aragto ayadoo kitaabka aad ku soo marto inaad akhrisato ood ku dadaasho, inaad isku daydaa la rabo. Walow mar, Imaam Nawawi wuxuu yidhaha, hal mar ba Allah ka dhigay sunnada Nabiga sal ly slam, sheegaa Nabi Maxamed samayn jiray haddii lagu yidhaahdo, hal mar ba Allah ka dhigay inaad samaydo isku dayo yidhahdo. Lama rabo marka inaad cilmiga waa bartay, waa bartay keliya aad tiraahdo, lama rabo. Camal fal inuu kaa muuqdaa la rabo. Camal falka iyo aadaabta cilmigu inay kaa muuqataa la rabo. Waayahay, qofka inta cilmiga iska bartay, waatay ku misaali jireen, qofka cilmiga inta bartay haddana aan ku camal falayn wuxuu ka dhigan yahay dhaheen qof inta kaman tadahara walam yusalli, qof inta soo dahaaro qaatay haddana aan wax salaada tukan. Salaaddii subax u soo weyse qaadatay, masaajidka inta tagay meesha gadaal iska fadhiisay, salaad ma tukan, taariku salaadata. Waana soo weyse qaadatay. Weysadaan maxay ahayd? Wasiilo lagu gaarayo salaadda ahayd, soo maaha? Haddii marka wasiilada inta la timaado aad iskala fadhiisato, wasiilada maxay kugu tari? Waxba kugu tari maydo. Inta soo weysaysatay halkaa fadhiisato, salaadda tuka diido, taariku salaadnimadii waxba ka tari maydo. Cilmiga haddaa inta barato camalfala laga rabo. Markaad cilmiga baranaysee haddaad ku camal fali weyso, ninkaasoo kala noqee. Waayahay, marka wuxuu yidhi wa in acdayta, haddii lagu siiyo, fiihi fi cilmiga, cilmiga dhexdiisa haddii lagugu siiyo, dawiila baacin, baac dheer haddii lagu siiyo, ama baac midkiisa dheer haddii lagu siiyo, oo waqaala naasu, dadku ay yidhahdaan, innaka adiga qad calimta, cilmi aad yeelatay, haddii dadku ku yidhahdaan, macnaha cilmi Ilaahay ku siiyo, falaa ta'man, ha aamin noqon, su'aalallaahi, Ilaahay su'aashiisa iyo weydiintiisa ha ka aamin noqon, canhu, can ilcilmi, cilmiga xaggiisa uu kaa su'aalayo, bitawbiiqin, canaanna lagugu su'aalayo. Si canaanaha waxaa lagu weydiinayaa: calimta, baratay cilmigii, fahal camilta, ma ku camal fashay, ayaa la leeyahay. Qofka qiyaamaha marka Ilaahay soo taago, qofkay cilmi lahay waa la weydiiya. Waxaa leeyahay: hay, cilmiga waa baratay, fiimaa camilta, maxaad uga camal fashay, leeyahay, ma ku camal fashay cilmigii? Haddii marka su'aashaas aad ku dhacdo waa ku halaagsame. Cilmigu xujatun calaykum kugu noqo haddii aad ku camal fali weyso. Haddaad ku camal fashana xujatan laka, dadka darajooyinka ku gaara Ilahay agtiisaad ka mid noqoy. Waayahay, wuxuu yidhi marka wain ucdiyta, haddii lagu siiyo, fiihi fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa, dawiila baacin, baac midkiisa dheer, oo waqaala naasu, dadku ay ku yidhaahdaan, innaka adigu qad calimta, waxbaad baratay, hadday dadku ku yidhaahdaan, falaa ta'man, ha ka aamin noqon, su'aalallaahi, Ilaahay su'aalidiisa, canhu, can ilcilmi, cilmiga uu kaa su'aalayo, bitawbiiqin, canaan, su'aalan oo mutalabisan ku dheehan, bitawbiiqin, canaan, su'aal canaaneeda waxaa lagugu weydiinaya: calimta, baratay, fahal camilta, ma ku camal fashay? Su'aashaas inay kuu taalla ha iska iloobin. Fara'sulcilmi taqwallaahi xaqan walaysa bian yuqaala laqad ra'usta. Waayahay, fara'sulcilmi, cilmiga ra'sigiisa iyo madaxiisa waxa waaye, cilmi waxaa ugu sarreeya taqwallaahi, Alla ka cabsi, xaqan, si dhaba Ilahi looga cabsado. Walaysa, ma aha anil cilmigu, bian yuqaala, in lagu yidhahdo, laqad ra'usta, madaxaad noqotay, wallahi nin caalima ayaad noqotay in lagu yidhaahdo ma aha cilmiga yoolkiisa wax laga rabaa. Cilmigu camal falow rabaa. Haddii kale ood cilmi leedahay camalna aada hayn, sida ukun fuuntaah oo kale aad noqday. Ukun fuuntaa korka waa ka qurux badan tahay, cadaankii ka badatay, laakiin hoosteeda markii la fiirsho qurun iyo wasaqa ka buux. Haddii sifooyinka xunxunaa iska nadiifi weydo oo wanaaggii aad isku biladay weydo oo qalbigaaga aad saafigaray weydo, qolofkaas cad oo cilmigaaga ku kor saaran, laakiin hoos wasaqa ka buuxda, marka wax qiimaa maliiday ka dhigan tahay. Wax qiimaa maliid camalfal haddii lagaa waayo oo hoosaad ka macnaha ka qalalan tahay. Fa ra'sulcilmi, cilmiga ra'sigiisa meesha ugu sarreeya, cilmi waxa ugu sarreeya taqwallaahi, Ilaahay cabsidiisa ugu sarreysa, xaqan, si dhaban Ilahay looga cabsado. Taqwada Ilahay qofku hadduu haysto bes, cilmi taasaa ugu sarreeya. Ilaahay ka cabso, cilmiga ku gaarsiiyey, cilmigaasaa cilmi ugu sarreeya. Ee cilmi inta aad heshay Ilaahay aduga cabsanayo dadka ku dhibaataynayso, kaas wuxuu leeyahay ma aha cilmigii fiicnaay oo lagu liibaanay. Fa ra'sulcilmi, cilmiga madaxiisa iyo meesha ugu sarreysa, taqwallaahi, Ilaahay cabsidiisa wey, xaqan, si dhaba looga cabsado. Walaysa, ma ahaanin cilmigu, bian yuqaala, in la yidhaahdo, laqad ra'asta, waad ra'iis noqotay, madaxaad noqotay, wadaadka ciddaad noqotay in lagu yidhaahdo. Waxaas wuxuu leeyahay ma aha cilmiga ra'sigiisa iyo macnaha wax loo qasdayo midna ma aha.
Cilmiga ra'sigiisa waa inaad Alla ka cabsi hesho, waa inaad suufinimo hesho, waa inaad wanaag ku gaarto waayo oo camalkiisa uu kaa muuqdo. Waayahay, wa afdalu thawbika alixsaanu, laakiin naraa thawbal isaa'ati qad labista. Wa afdalu thawbika, maradaada tan fadli badan, mara aad xirata waxaa u fadli badan alixsaanu, wanaag samayn, inaad wanaag samaydo ayaa u fadli badan wax macnaha mara aad ka dhigato. Laakiin naraa waxaan arkaynaa wiilkaygii oo thawbal isaa'ati, isaa'ada iyo xumaan samaynta maradeedii qad labista inaad labisataan ku aragnaa. Idaa maa lam yufidka cilmu, cilmigu hadduusan kuu faa'iideyn khayran wanaag, fa khayru minhu waxaa ka fiican allow qad jahilta inaad ka jaahil ahaato, inaad jaahil ka noqoto ayaa kaaga fiicneed. Wuxuu yidhi sheekhu, wa afdalu thawbika, maradaada midda u fadli badan, mara aad xirato waxaa u fadli badan, macnaha waxaad isku asturto waxaa ugu fiican alixsaanu, wanaagga samayntiisa, inaad camal saalixa la timaado ayaa wax walba u khayr badan. Ixsaanka waa wanaag samaynta, taqwadiyaa soo gelaysa oo aayaddii qur-aanka ahayd walibaasu taqwa daalika khayr. Libaasu taqwa qofku inuu labisto dharka taqwada, Alla ka cabsiga inuu gashado. Hadda dhar caadi lagama wadee, waxaa looga jeedaa libaaskan iyo dharkan kuleylkii qabowga kaa ilaalinaya, sidaasoo kale taqwaduna adiga kuu ilaalinaysa oo Ilahay agtiisa ugu badbaadiya. Marka taqwadii dharkeedii qofku inuu labisto, macnaha camal saalixa la yimaado ayaa wax walba ugu fiican. Laakiin naraa waxaan ku aragnaa, uu yidhi wiilkiisoo dacnanaya soo maha, naraa waxaan aragnaa sababal isaa'ati, isaa'ada iyo xumaan samaynta maradeedii qad labista inaad labisatay, inaad mara xun labisatay oo dunuuba iyo macaasi aad ku dhex jirtaan ku arkaa wiilkaygiiyow. Laakiin taas waxaa ka fiican inaad ixsaanka iyo wanaagga maradiisa inaad labisato, khayrka aad la timaado. Wa afdalu sababika, maradaada waxaa u fadli badan alixsaanu, sababul ixsaani, ixsaanka maradiisa inaad labisataa u fadli badan. Laakiin naraa waa aragnaa sababal isaa'ati, xumaan samaynta maradeedii qad labista inaad labisatay, sidaasaan kugu aragnaa. Idaa maa lam yufidka, hadduusan kuu faa'iideyn alcilmu, cilmigu khayran wanaag hadduusan kuu faa'iideyn, fa khayrun minhu waxaa ka khayr badan cilmiga allow qad jahilta inaad ka jaahil noqo lahayd. Cilmiga wuxuu leeyahay hadduusan khayr iyo wanaag kuu siyaadin, waxaa ka fiican inaad ka jaahil noqotaa ka fiican. Fa khayrun minhu waxaa kaaga khayr badnaa lahayd allow qad jahilta, ilaa waa ku dhibtoota moogtahay. Cilmiga waxa looga qasdaahu, maqsuudka cilmiga waxa waaye alcamal, in lagu camal falo. Ilaahay qofkan wuxuu u diray inuu cibaadaysto, camal khayr la yimaado Ilaahay u diray, xumaanta inuu iska ilaaliya Ilaahay u diray qofkan. Qofku marka sabab cilmiga wanaagga ula imaan kara, xumaanta isaga ilaali kara inuu cilmi barto. Hadduusan cilmigii baran, wanaagna lama imaan karo, ilaa wax wanaagsan wax ma kala yaqaani. Waxaa laga yaabaa wax shay macsi inuu isaga dhigan yahay asagoo wanaag mooday, wax wanaaga lama imaan kartid. Sida ninka ay ka sheegi jireenu, inta suufiyan iska noqon Ilaah iska caabudaa yiri asagoo jaahila oo meel iska galaa la yiri, inta balbala ka dhista meel magaalada banaankeeda, meeshaas isaga isaga jiray. Maalinkii dambe doolli meesha dhex ordaah inta dilay, balbaladiisa ordah oo inta dilay, oo wuxuu yidhi tubtu iyo toobo, Ilaahay aan caasi. Doolli in la dilo wuxuu mooday dembi inay tahay. Dooligii uu dilay marka wuxuu yidhi, si Ilaahay igu dambi dhaafo dooligaas aan dilay, waxaan isku nadray inaan go'iga faraqiisa ku xiro ilaa uu ka baaba'o dooligaas. Dooliga inta soo qaatay oo go'iga uu huunaayo ku tukaayay geestiisa inta ku xirto garabka la saartay asoo salaadii ku tukaa. Dooli baktiye waaye hadda ogow, masalada ka ansaxay. Wuxuu ismoodaa asagoo ajar iyo khayr inuu ku helayo, dembi dhaaf in Ilaahay ku siiha, laakiin dembiguba sii gala soo maaha, dembigu sii gala, salaadihii wuxuu dhan iska fasaadiyey. Marka qofku hadduu jaahil yahay, Ilaahay ma caabudi karo. Jaahil cibaadadiisa Ilaahay maba aqbalo, intuu halleeyey ayaa waxay ka badanaysaa intuu macnaha hagaajiyo. Marka qofkii wuxuu u baahan yahay cilmi. Cilmiga muxuu ugu baahday? Si camalkii u saxdo, camal fal iyo camal khayr ula yimaado soo maaha. Hadda marka inta cilmigii barata camal falkii lagaa waayo, waa ku khasaarta meesha. Inaad iska daydo ayaa ku rooneed, ilaa maqsuudkii laga lahaayo dhan lama aada aadin. Wixii looga qasdaya waxa inaad ku camal fasho, camal khayr aad la timaado oo saxiixa soo maahayn. Haddaad ku camal fali weydo marka, fa khayru minhu allow qad jahilta, dhibka lagugu yeesho maahayn, dheef kama aada helin cilmigii, camal falkii mar haddii lagaa waayo. Wa afdalu thawbika, maradaada kan u fadli badan alixsaanu weeye. Laakiin naraa waxaan arkaynaa thawbal isaa'ati, xumaan samaynta maradeedii qad labista inaad labisatay. Idaa maa lam yufidka, hadduusan kuu faa'iideyn alcilmu cilmigu khayran wanaag hadduusan kuu siyaadin. Mas'alo kastoo kuu siyaada waxaa la rabaa inay wanaag iyo nuur kula gasho oo khayr ay kuu siyaado, camalfalkeeda isku daydo. Waayahay, salafka waata laga soo guuri jiray, dhihi jireen, waxaan arki jirnoo yidhi ninka dhalinyarada ahu inta soo xariisto oo cilmiga macnaha barashadiisa usoo xariisto ayaa wuxuu yidhi bil markuu joogo waxaa laga fahmi jiray yidhi ninkaanu inuu daalib cilmi yaho wanaagsan yahay. Horaa laga fahmi jiray hadyigiisa iyo suluuggiisa iyo asaga dhan. Marka koowaad aadaabta qofku qaadaa, aadaabta markaad qaadata kabacdi ayaa cilmigu si wanaagsan kuu galaa. Hadday niyadaada hagaagsato, labadii mas'alo laguu soo sheegana aad ku camal fasho, markaasaa cilmigu nuurkiisa iyo khayrkiisa ku galaa. Idaa maa lam yufidka, hadduusan kuu faa'iideyn alcilmu cilmigu khayran khayr hadduusan kuu faa'iideyn, fa khayrun minhu waxaa ka fiican allow qad jahilta inaad ka jaahil noqon lahayd, sida jaahiliintaas aan wax dambiya wax kalaba kala aqoon inaad iska tahay ayaa kuu roonaa lahayd intaad Ilaahay adoo cilmi la caasi lahayd, adoo cilmigii leh inta Ilaahay ku caasi lahayd, taasaa kuu rooneed. Hadda laakiin adoo cilmi lahayd Ilaahayna caase, adoo ogeyna waxaan ay dembi yihiin, weliba kabaa'irta ka mid yihiin ayaad ku dhiree. Marka taasaa sii daran maca cilmin, ayadoo cilmi lagu sugan yahay in Ilaahay la caasiyo, taasaa sii dembi badan. Waayahay, marka lama rabo adoo xoroobaho kitaabihi wato, haddana haddaad naclad iyo balaayo ridaydo, dhagax iyo cidaha dariska aad turiyehe, Kitaabkii cimaamada inaad seeto fa khayrun minhu allow qad jahilta waay moogta, allow qad jahilta. Kuwa meel balool ku ciyaara waxaa arkay cimaamada inta kitaabka inta xagga dhagaxaa saarto oo bahalka xunka eriyaa, markaasuu naclada rida. Kaas ma kitaaba ka raacay? Kitaab kama raacan. Qofka waxaa la rabaa kowba hadduu saa cilmigu ku bilowdo in hadigiisa iyo uu ka muuqdo qofku deganaan iyo uu iska raraadsho wanaag. Waayahay, wain alqaaka fahmuka, wain alqaaka hadduu kugu rido fahmuka fahamkaagu fii mahaawin booraamo hadduu kugu rido, godad hadduu kugu rido, falaytaka shalaytadaada, suma laytaka shalaytadaada, maa fahimta, maxaad fahamtay? Macnaha waxaad fahamtay ma jiraan. Haddii fahamkaagu si khaldan inta diinta u fahanto, aad hooyo iyo aabba inta kusoo jeesata aad tiraa gaalaad ahaydeen, xaaraanad ugu dhasheen, hadda markaas cilmiga wuxuu kuu faa'iideeyey dhiba kuu soo siyaadsha maaha. Si khalad hadday masaladu kugu gasho oo lagugu dabagediyo, inta aayadaha gaalada lagu sharxa lagu yidhahdo muslimiinta gaalaha haddii lagu yidhaahdo, cilmigaaga wax khayr oo kuu siyaadiyey male, cilmigaagii khayr kuuma siyaadin, dhiba kuu keeno. Wa in alqaaka hadduu kugu rido fahmuka fahamkaagu diinta aad fahmayso fii mahaawin booraamo iyo godad waaweyn hadduu kugu rido, macnaha meelo lagu halaagsamayo, inta si qalad u fahamto, falaytaka shalaytadaada, suma laytaka shalaytadaada, maa fahimta, maxaad fahamtay? Ama maa fahimta cilmigii ma aada fahmin. Hadday si qalad inta u fahamto cilmigii oo booraamo iyo dhibaato kuu keeno, waayahay, falaytaka suma laytaka maa fahimta, cilmigii ma aada fahmin. Satajnii waxaad gura doontaa min simaari alcajzi, cajsiga simaartiisa waxaad ka gura doontaa jahlan jaahilnimo. Watasquru waad yaraa doontaa fil cuyuuni indhaha dhexdooda idaa kabirta markaad weynaato. Cilmiga wuxuu yidhi sheekha wiilkii, wuxuu yidhi cilmigii baro. Cilmiga haddaad baro weydood ka caajisto oo wehsi iyo aad la timaado, wehsidaas miraheedaad gura doontaa. Miraheedu maxay yihiin? Wehsidu waxay dhashaa jahli, inaad jahli indhamadu iska ahaato weligaa, taasaad ka guree. Laakiin haddaad dadaasho cilmiga barato, cilmi iyo wanaag iyo waxaad guree iftiinaad guree, macrifo Ilaahay. Waayahay, wuxuu yidhi marka satajnii waxaad gura doontaa min simaari alcajzi, caajisida cilmiga barashadiisa iyo camalka khayrka laga caajiso mirihiisa waxaad ka gura doontaa jahlan, jahli ayaad gura doontaa. Wa tasqur waa yaraa doontaa fil cuyuuni dadka indhahoodana waad ku yaraa doontaa idaa kabirta markaad weynaato. Markaad weynaatona oo nin weyn aad noqoto, dadka agtooda waxba kama gashay. Hebel aan tagay saasuu yidhi, niyo wax dadku waxba ima ogolo kada aad ummadda maanta dhan ku cabaade. Laakiin nin cilmi lahoo wanaagsan haddaad tahay, adoon waxba weydiisan ayaa dadka wax qof walbaa inuu wax kuu taro oo khayr kuu sameeyo oo isku daya. Marka dadka waa la yaraaya haddaad jaahil tahay, haddaad waxba aqoon jaahil tahay, gaargacan kuu sameeyaa lagu leeyahay, sooma? Gaargacan midka kugu fiican kuu tabca. Marka wuxuu yidhi dadka indhahoodaad ku yaraahe, dadka agtooda qiimo kuma lihid haddaad cilmi lahayn. Aljaahilu laa yabluq ay yidhahdaan, qof jaahilu maba qaan gaaraba, wuxuu iska yahaaba ciyaalku ku tirsan yahay jaahil. Wa in alqaaka wuxuu yidhi satajniya waxaad gura doontaa min simaari alcajsi, caajisida miraheeda, jahlan jaahilnimo ayaad ka gura doontaa. Miraha cajsiga xaalu ka ahaaday jahl. Qofka inuu dadaala la rabaa diinta barta, soomaa? Udlub alcilma walaa taksal famaa abcad alkhayra calaa ahli lkasal. Wuxuu yidhi Ibnu Wardi, cilmiga dalab oo ha ka wehsan dalabkiisa, jeefjeef iyo wehsiyo ku dhaafin. Famaa abcad alkhayra calaa ahli lkasal, dadka ahlulkasalka alla khayrka fogaahoy. Qofka hadduu wehsilow yahay mar weligiis khayr gaari maayo, jaahil iska indhamadow oo iska ahaa. Caajiska marka inta iska qaadi wuxuu leeyahay dadaalka laba jibaar. Satajnii waxaad gura doontaa min simaari alcajsi, cajsiga iyo caajisida iyo wehsida miraheeda xaal uu ka mid yahay jahlan jaahilnimo ayaad gura doontaa. Watasquru waa yaraa doontaa fil cuyuuni dadka indhahooda idaa kabirta, haddaad weynaatana dadka indhahoodaad ku yaraa doontaa. Macnaha qof yaraa lagu arkaa. Qofka weliba markii la yasaa indhaha waa la yareeyaa moogta. Qofka markaa fiire yo waa midkaan alle indhaha xoogaa inta la isku dhajiisa aayar loo indhaho yaraa lagu fiiraa. Watasquru fil cuyuuni indhaha ayaad ku yaraa doontaa idaa kabirta. Laakiin qof weyn hadduu soo galo waa waray alle indhaha loo kala taaga. Wuxuu yidhi marka indhaha waa ku yaraa doontaa, indhaha ayaad ku yaraa doontaa. Watufqadu in jahilta wa anta baaqin watuujadu in calimta walow fuqidta. Watufqadu waa lagu wey doonaa in jahilta haddaad jaahil noqoto. Haddaad jaahil noqoto sida qof aan jirin oo kale ayaad iska ahaa doontaa. Wa anta adigu xaal baaqin aad baaqi tahay, adoo jooga ayaa lagu wey doonaa. Macnaha cidna uma tirsanid oo ka wada. Watuujadu waa lagu helayaa in calimta haddaad cilmi barato, walow fuqidta haba lagu waaye, haba lagu waaye, haddaad caalim noqoto waa lagu helayaa. Watufqadu waa lagu weynayaa oo qof maqan oo kale aad iska ahaahe oo wax qiima aan ku fadhin in jahilta haddaad jaahil noqoto. Nin jaahila yaa u baahanba? Jaahilka maba la tabaya. Hadduu majliska dadku isugu imaayaan ka maqnaado, hebel ma yimid mise waa maqan yahay, cid ku tirsan male. Ilmaha yararka ah cabitaanka meesha ka soo doontaad kamid noqe. Haddaad jaahil tahay cid ku tabayda imaanshahaga iyo maqnaanshahaada midna ma jirto. Laakiin haddaad caalim tahay, haddaad majlis soo gasho dadka dhan waa lagaa dareemaya inaad meesha soo gasho. Haddaad maqan tahana war ninka hebel waa maqan yahay leeyahay, soo ma? Cilmiga marka wuxuu ku yeelaa sharaftaas. Haddii aad cilmi leedahay adoo maqana dadka dhexdooda joogay oo dadka laga dhex hela, adoo dhowr qarni ka hor dhintay, quruun badan mootanay, ayaa haddana dadka sidii nin meelaha joogo kale aa lagaga sheekeeyaha. Imaam Shaafici wuxuu yidhi sidaas iyo sidaas, Imaam Maaligna saasuu qabaa. Maanta dhan aawo Shaafici iyo Maalik la sheegaa goormay ahaayeen? 10 qarni ka soo wareegtay ka badan. Marka adoo maqan oo waa hor dhintay ayaa dadka dhexdooda ku noolaahe haddii aad caalim tahay. Haddaad jaahil tahana, jaahiliintii xilliga Imaam Shaafici dadkii jooga jaahiliinta adduunya inta u yeeshay adduunyada tabca jiray, yaa hadda wax ka yaqaan? Ayagoo laga sheekeeyaa leeyahay meel hebel ku dhashay, saasuu ahay, kadaa u ahay.
La arki maayo. Kuwii xoolaha lahaa iyo boqorrada ahaa iyo waxay adduunyada u jeesta xaggeeda waa iska baaba'een xuskooda. Laakiin dadkii taqwada Ilaahay, cilmiga iyo khayrka ku dhegay, markay dhinteen kabacdi magacoodii baaqi yahayo, halkaan lagu sheegaya Imaam Nawawi saasuu yiri raxmatullaahi calayhi, Sheekh hebel saasuu yiri, cilmigiisiyaa laga faa'iidaysaa sida mid dadka dhex joogo kale. Waayahay, Sida Cumar iyo ragnimadiisiyaa mid ka sheekeeyay, markaasuu isagoo diinta u difaaci jiray mid wadaada ka sheekeeyey, mid iska jaahilo. Marka waxba Sayd Cumar iyo midna aqoona, wuxuu yiri: "Oo nin hadda xaguu joogaa ninkaas? Ma nool yahay horta mase waa dhintay?" Sida macnaha qof joogoo kale ayuu qofku yahay. Inta laga sheekeeya waxaa isleedahay waa nin hadda joogo nool, sidaasoo kale ayuu xushmo iyo sheegsheegitaan u leeyahay. Walow tuujada waa lagu helayaa in calimta, haddaad wax barato. Walow fuqita, haba lagu waayee, nin joogaad ka dhigan tahay weeye. Watadkuru qowlatii laka bacda xiinin idaa xaqan bihaa yowman camilta. Watadkuru, waa xasuusa doontaa, qowlatii, aniga oraahdayda, hadalkaas aan kuu sheegay waa soo xasuusa doontaa, laka, adiga aan kugu qowlay, bacda xiinin, waqti ka bacdi, waqti ka bacdi ayaa soo xasuusa doontaa hadalkaygaas. Idaa xaqan bihaa yowman calimta, idaa camilta, haddaad ku camal fasho, bihaa kelimadii haddaad ku camal fasho, qowladaydii, xaqan, si dhaba haddaad uga camal fasho, yowman fii yowmin, maalin fiigiisa ayaad xasuusa doontaa. Maalin wal maalmaha kamid a ayaad soo xasuusa doontaa. Walla ninkii warkuu sheegaya waa sax. Haddaad ku camal fasho hadalkayga waa soo xasuusa doontaa. Watadkuru qowlatii, qowladeydii, oraahdeyda ayaad soo xasuusa doontaa, laka, adiga aan kugu qowlay, macnaha aan kula hadlay, bacda xiinin, waqti ka bacdi. Idaa goorta ayaad xasuusa doontaa, camilta, aad ku camal fasho, xaqan, si dhab aad uga camal fasho, bihaa qowladeyda, qowladeydaas iyo dardaarankaygaas haddaad ku camal fasho, sharaftii iyo wanaaggii aan kuu sheegaya maalinka aad gaarto markaasaad soo xasuusa doontaa. Waa yowman fi yowmin, maalin wal maalmaha kamid a ayaad xasuusa doontaa, waa haddaad ku camal fasho. Wain ahmaltaha, laakiin haddaad ihmaalidood ka tagto naseexadeydaas iyo dardaarankayga, haddaad ka tagto oo nabadta aad tuurto, nusxa, naseexana aad iska tuurto, waxa aan ku khayr meelaya haddaad tuurto, oo wamilta aad u ilato ilaa xudaamin, burbur haddaad u ilato, qad jamacta, aad jamcinayso adduunyadan burburka aho muddo yar kabacdi iska baaba'aysa, haddaad jamceeda u leexato, fasawfa tacadu, fasawfa, jeer dambaa, tacadu, aad qaniini doontaa, min nadamin, qoomamo darteeda, calayhaa, cala dunyaa, addunya aad u qoomameynayso. Wamaa tuqni nadaamatu, wamaa tuqnii, maxay taraysaa, annadaamatu, qoomama maxay taraysaa, in nadimtu, haddaad qoomamaydo? Qoomama waxba tari mayso. Idaa goortii ayaad qoomamay doontaa, absarta, aad aragto, saxbaka, saaxiibada, fii samaa'in, sarrayn ayagoo ku sugan, qad irtafacuu, ayagoo sara maray, calayka, dushaada, waqad safilta, adiguna aad hoos martay. Faraajicaha, naftaada ku laabo, wadacniyahu, ka tag, canka, can nafsika, naftaada waxaad kala tagtaa, alhuweynaa, kaadsiga iyo daaha kala tag. Famaa bilbudi, famaa tudriku, ma gaaraysid, ma aad gaaraysid, bilbudi, budi iyo daah ku gaari maysid, maa dalabta, waxa aad dalbayso, waxa aad dalbayso budi iyo daah, macnaha daal iyo aayar u socosho laguma gaaray. Dadaalka wuxuu leeyahay badi. Wain ahmalta, haddaad ihmaalidood ka tagto, haa naseexadayda haddaad ka tagto, oo wanabadta aad tuurto, nusxa, naseexa aad iska tuurto, oo milta aad u ilato, ilaa xudaamin, burbur adduunyo, adduunyadaas waxa burburka lamidka oo hadda iska baaba'aysa haddaad u ilato, burburkaasoo qad jamacta, aad jamcisay, fasawfa, jeer dambaa, tacadu, qaniini doontaa, min nadamin, min ajli nadamin, qoomamo darteeda ayaad waxaad qaniini doontaa, banaanaka, farahaad qaniini doontaa. Qofku markuu qoomamo hayso faraha ma qaniin, fartaad qaniini doontaa buu leeyahay. Waa ka shalaayi doontaa, calayha, adduunyada ayaad ka shalaayi doontaa, oo waxaad dhihi doontaa: "Maxaa igu watay bal markaan adduunyada xunta oo khayr laga gaaray markaan raadayo? Bal waagii haddaan xaruunimadeeda isaga adkaysa lahay, hadda sida ninkaas caalimka ah oo kale afkiisa cilmiga ka baxa, bal fiiri, ninkaasoo kale aan bal noqo lahay," aad leedahay. Waa xilli aan qoomamo waxba kuu taray. Wamaa tuqni nadaamatu, nadaamay qoomama maxay kuu taraysaa, in nadimta, haddaad qoomamoto markaad oday noqoto oo adduunyadii kaa daba wareegto, haddaad tiraa: "Cil badanaa waagii haddaan bal cilmi yeelan lahay," haddaad tiraa, markaas dambe waxay kuu taray? Wax tagay tiigsimaad mala waayo, waasay u tageen. Marka xilli aysa qoomama waxba tarayn. Aahin mima janaytu ina dunuubii minka wamaa yuqnii, saasoo kale wuxuu yidhi waxba ka tari maya, can cadiimi dambin, dambi weyn ka tegi mayso, waxba ka tari mayso, alifun hamsun wahaaun, hamsey ah inaad tiraahdo qoomamooto, dhib weynood geysata waxba ka tari maydo leeyahay. Qoomamada macnaha waxba inaysa tarayn waayahay. Marka wuxuu yidhi: fasawfa, jeer dambaa, tacadu, qaniini doontaa, banaanaka, farahaad qaniini doontaa, min nadamin, qoomamo darteeda, calayha, adduunya aad ka qoomameynayso. Wamaa tuqni nadaamatu, qoomamo maxay kuu taraysaa, in nadimta, haddaad qoomamooto. Idaa absarta, haddii idaa goortii ayaad qoomamay doontaa, absarta, aad aragto, saxbaka, saaxiibada dadkii ahay, ninkaas waagii kutubta loo bilaabaya sheekhaas, anuguna ragga wax ka bilowdaan kamid ahay, haddaad tira adoo jaahil dhamadooba, nin caalim oo halkaa dadka wacdaayo kala xukumaayo, ummadda cilmigiisa ku kala xukumaayo inta aragto, haddaad tirahdo ninkaas waagii oo dugsiga dhigtay, dugsigan isla dhiga jirna, haddaad tiraa, markaasaad adigana ciil iyo qoomamo ku qabee, laakiin waxba kuu tarmaya qoomamadaas. Bal haddaan waagaas anna kitaabaha markuu bilaabaya haddaan la bilaabo lahaa anna oon isaga adkaysa lahay, adduunyada iyo balaayadan aan ka daba ordi lahayn, qoomamadaas marka waxba kuu tarmaya. Idaa goorta ayaa qoomamadaas sii darsanaysa, absarta aad aragto, saxbaka, saaxiibada, fii samaain, sama ayagoo ku sugan, macnaha sarrayn ayagoo ku sugan laga wada, qad irtafacuu, ayagoo kor noqday, calayka, dushaada, waqad safilta, adna aad hoos martay, markaasaad wuxuu leeyahay ka qoomamay doontaa. Ee faraajichaha, niyahow, intaada qoomamoon, faraajichaha, naftii u laabo, wadac canka can nafsika, naftaada waxaad kala tagtaa ood ka wadaa, alhuweynaa, kaadsiga, socodka yarka oo aayar qofka u luudluudaya waxaa la huweyna, kaadsiimaha.
Kaadsiimahaas iyo wuxuu leeyahay ayru socoshada naftaada kala tag. Famaa bilbudi famaa tudriku ku haleeli maysid bilbudi daah iyo jiitan ku gaari maysid maa dalabta waxa aad dalbaysa. Cilmigan jiitan laguma gaaray, wuxuu leeyahay jiitanka iyo daaha iska daa. Walaa takhtal ha ku shaafeertamin oo ha ku faanin bimaalika maalkaaga, xoolaha ku faanin, anuu intaasaan tabcaday, intaasoo boosa magaalada ku leeyahay, waxa ha ku faanfaanin. Wala ha ka mashquula canhu canil maali, maalka xaggiisa ka mashquulo, waxa ka soo qaada u samayn waaye. Adduunyadan waa wax imtixaan oo adiga lagu imtixaanayo inaad ka daba dhegteen kale. Falaysa maalu maal ma ahan ilaa maa calimta, waxaad ogaata maahe wax kale maaha. Maalku waa wax iska burburaaya, marka ka daba dhacdo adduunyadu qofkii ciirsatana waa ka carartaa hali, qofkii ka carartana waa soo ciirsataa, waa hooskaaga oo kale. Kadillika aw ka xulmika id xalimta, haddaad ka cararto tira adduunya maba rabo sideedaba, anugu diinta Ilaahay uga haddaad tiraahdo, ayadoo ku raadsay kaa dabi maahe. Sheekhow siyaaro waayo intaan war ma rabo anugu adduunyo iga qaada, salaf saalix say yeeli jireen oo kale, waa hadday dhab kaa tahay. Laakiin haddaad qalbiga ka jecesho isleedahay siyaaro baa lagu keena masaajidka gal, taasu adduunya aakhira waa seegtay, Ilaahay dartiis inay kaa ahaataa la rabo. Waayahay, marka wuxuu yidhi walaa takhtal bimaalika, maalkaaga ha ku shaafeertamin oo ha ku faanin. Walha canhu, maalka ka mashquulo iyo macnaha cilmiga barashadiisa iyo daacada Ilahay ku mashquulo, adduunyada qalbiga kaa degin wey. Falaysa maalu maalku maaha ilaa maa calimta, waxaad ogtahay maaha wax kale maaha. Maalkan waa wax qoran, qof walba inta soo gelay waa qoran tahay, intaada adduunkan lagu soo bixinaaba lasii qoray. Marka wuxuu leeyahay waxaa isku mashquuline, diinka Ilahay ku mashquul, barashadiisa iyo camalfalkiisa. Walaysa lijaahilin fi nnaasi muqnin walow mulkul ciraaqi lahu ta'taa. Haddii hadda xitaa maal aad raadido ee Ilaahay ku siiyo, weligaa deeqtoomi mayd, adoo afka sii kala taagaha naftu kaa bixi. Walaysa lijaahilin, jaahil uma sugnaan, fi nnaasi dadka dhexdooda muqnin wax deeqa oo ku filan la heli maayo. Qofka hadduu jaahil yahay oo macrifada Ilaahay ka maqan tahay, wax ku filan adduunkan ka heli maa. Walow ta'taa lahu, asaga haba u suuragaa ha u yimaado mulkul ciraaqi, Ciraaq mulkigeeda iyo boqortooyadeeda xitaa haddii gacanta loo geliyo, wax wuxuu leeyahay baahidiisa oodi kara ma jiraan. Ibnu Aadam wuxuu leeyahay haddii la siiyo waadiyaani, laba waadiyo dahab haddii la siiyo, labtaqaa lahumaa haalisan, mid saddexaad allo igu daro dhihi lahaa. Laba waadiyo waaweyn meelaha biyuhu galaan oo dahab ka buuxa haddii la dahabkan qaado, intuu nool yahay asaga ilmihiisa wax dhala doona waa ku filan yihiin dahabkaas. Markaas wuxuu leeyahay allo intoo kale igu dara, labtaqaa lahumaa haalisan, mid saddexaad allo igu daro dhihi lahaa. Ibnu Aadam marka wax buuxi kara joofkiisa ma jiro ila turaab, ciid maaha. Walow wuxuu yidhi walaysa lijaahilin, jaahil uma sugnaan, fi naasi dadka dhexdooda xaal uu ahaaday, muqnin wax deeqi kara ma jiraan ibnu Aadam jaahilka, macnaha insaanka jaahilka. Walow ta'taa lahu haba u suura gala asaga mulkul ciraaq, Ciraaq mulkigeedu haba u suura galay. Sayandiqu canka cilmuka fii mala'in wayuktabu canka yowman in katamta. Sayandiqu waxaa hadli doona canka xaggaaga waxaa ka hadli doona cilmuka cilmigaagu fii mala'in, jamac dhexdiisa haddaad timaado cilmigaagaa hadli doona. Laakiin haddaad caalim ahayn, dad haddaad dhex timaadday haddaad ka maqan tahay midna lagu tabi maayo. Haddaad dhex timaaddo wax qiimaa kama lihid, ma hadli kartid, waxaa sheegtay mataqaan. Sayandiqu canka xaggaaga ayuu ka hadli doonaa cilmuka cilmigaagu fii mala'in jamac dhexdiisa, wayuktabu waa lagu qori doonaa canka adiga xaggaaga yowman fii yowmin maalin fiigiisa in katamta. Haddaad caalim inta noqoto dadka cilmiga bari weydana waa lagu qori doonaa cilmiga qarinta aad qariday, malaa'igtuna kugu lacnadaysaa wa. Wayuktabu canka xaggaaga ayaa lagaa qori doonaa dembi yowman maalin fiigiisa in katamta haddaad qarisay. Wamaa yuqniika tashyiidu almabaani, wallahu aclam.